Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa isku dhiibay ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolkaasi. Cali Maxamuud Caraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu isdhiibay kadib markii ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ay hareerayeen xarunta uu ka deganaa magaalada Beledweyne, islamarkaana guriga maamulka gobolka Hiiraan. Saacado badan oo xarunta qeyb ka mida uu ku sugnaa, ugu dambeyntii waxa uu isku dhiibay taliska ciidamada AMISOM sektarkooda gobolka Hiiraan ama qeybta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi, Cali Jeyte. Wararka ayaa tilmaamaya in guddoomiyuhu uu isdhiibay kadib markii uu dareemay in ciidamadu ay ku hareereysan yihiin gurigiisa, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii ilaalada u ahaa, kuwaas oo hubka dhigay kadib markii, sida la tilmaamay, wadahadal hoose ay la galeen guddoomiyaha cusub ee ciidamada uu hogaaminayo, oo xilligaas la tilmaamay inay isku diyaariyeen howlgal toos ah oo ay guriga maamulka gobolka Hiiraan ay doonayeen inay ku galaan si ay gacanta ugu dhigaan guddoomiyaha Caraale oo kasoo horjeeday maamulka uu magacaabay dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Isdhiibiddasanna waxaa la tilmaamay inay tahay mid soo afjaraysa khilaafkii ka taagnaa magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamuud Cali Maxamed waa Maxamuud Cali Maxamed oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu xaqiijiyey in maamulka gobolka Hiiraan ay soo afjareen dhaqdhaqaaqyadii ka soconayay xarunta maamulka gobolka ee uu waday guddoomiye Caraale. Waxa uuna sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid si nabadgelya ku soo ilaaday, islamarkaana lagu soo afjaray waxa uu ugu yeeray kuwo kasoo horjeeday deganaanshaha gobolka iyo sidoo kale amniga magaalada Beledweyne.
Maanta maamulkii gobolka hadee gudoomiyihii hore Caraalo xalay waa lagala wareegay guryihii aas deganaa, gudoomiyihii cusbaayaana ku wareegay. Wax dhibaatayna kama dhicin walaal. Maya, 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 wax dhibaatay kama dhicin. Kolley hadiiba dhibaato ay ka dhicin, waa waxaa waaye arrin un siyaasadaysan unbaa ay lagu wada hadlay, wax dhibaatayna kama dhicin. Hadde ninkaana xilkiisa uu la wareegay guryihii madaxtooyada la wareegay, ninkan hadda waa ku jiraa marka oo hadda weli kama bixin, laakiin wax dhibaataya kama jiraan meeshaas. Siyaasa unbaa dadkaan ku dhex jirta, wax dhibaataya ma jirin. Hadda wada hadlayaan hadde qolo waa iska suuragal waayo, wax dhibaatayna kama jiraan hadda meeshaas. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Buundweyn xalay hal wiilaa ku dhintay, cadowga arxanlaawaha ayaana dilay wiil yaroo hadde un markaa ayada meesha joogay unbaa waktigiisa af dhamaaday. Hadde saakina hadde waa howlgala ku maqan oo waa la aaday oo waa la raadiyo hayaa. Hadde inuu Ilaahay nagu soo guuliyena waa suuragal. Maya, laamanka amniga ku maqan ninkaas xili waa dhintay, Allahu raxmadaan leenahay. Laamanka amnigana hadda waa ku raad joogaan, inay Ilaahay ku guuliyeen waa iska suuragal.
Gudoomiye ku-xigeenku sidoo kale waxa uu ka hadlayay weerar ama toogasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka. Waxa uuna sheegay in hay-adaha amnigu ay howlgal ka wadaan magaaladaas, laguna daba jiro shakhsiyaadkii ka dambeeyey toogashadan ka dhacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalka ayaa la tilmaamay in ay jirdil u geysteen mas-uul ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo ku sugnaa isla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada gobolka ayaa la tilmaamay in jirdil xoogan ay ciidamada qabsaday xarunta maamulka degmada ay u geysteen, sida ay xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Beledweyne. Maxamed Yacquub oo ka mid ah odayaashii ku howlanaa dhexdhexaadinta labada dhinac ee isku hayay gacankuhaynta gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu xaqiijiyey in odayaashu ay ku guuldaraysteen inay xal waara raadiyaan, balse waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah xubnaha gacanta lagu dhigay ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan la shaqeynayay xilligan isdhiibay in ay jir dileen ciidamadu, balse odayaashu dadaal ay sameeyeen goor dambe maanta la sii daayey.
Gobolku wuxuu ka tirsan yahay maamulka Hirshabeelle. Maamulkana ninkii shalay soo magacaabay haddii diiday, isagaa wuxuu ka baxay nidaamka maamuluu ka baxay. Marka wax hadda shido iyo qabsi iyo culeys ma jire, ninkii loo magacaabay hadda meeshii ku wareegay, ninkii shalay laga qaadana xilka oo insha Allahu oo isaga marka ayada sharaf ay ugu jirina loogala wareegay. Adeer macaana, horta nin maamulka soo magacaabay diiday abaalkiisa weeye.
Wiilashii asagoo isku halaynayna hadda wiilal aan wada dhalnay oo gobolka ka dhashay ahaayeen. Waxaa loo sheegay nidaam iyo maamul iyo fawda inay kala fiican tahay. Wiilashii marka waa iskaga kala leexdeen. Xalina rabaa loo diyaariyey, nabadaa meeshii lagu tegey. Isaga haddee waa tala gacanta kuma hayee, hadduu leeyahay halay garab qabto iyo ugaaskaa ugu yimaado iyo waxaasu hadda leeyahay. Ugaasna wuxuu yidhi maamulka anaga wax ku soo dhisay, warkiisa diiday kuwa imaamahayuu yidhi. Marka waa iska wiil Hiiraana meeshiisa iska joogaa oo cid hadda asagoo gooni u taarget garaysanaya, laakiin tabartiisa la tus.
Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay kala dhex galeen labada dhinac, waxaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu si rasmi ula wareego guud ahaanba gacan ku haynta xarumaha maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyo, halka guddoomiyihii horena guud ahaanba laga fariisiiyey hawsha, islamarkaana uu tilmaamay in uu tanaasulay kolkii ciidamadu ay tageen guriga uu kaga sugnaa xarunta ciidamadu ay xoogga ku qabsadeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa laga dalbaday inuu shaqada ka ceyriyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka ee maamul goboleedka Galmudug. Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahintan soo diray.
Xilli madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maamulo cusub u magacaabayo degmooyinka deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa haddana shacabka ku nool magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Galmudug in magaalada Hobyo oo ka mid ah deegaanada xurta ah ee uu ka arrimiyo maamulka Galmudug lagu daro liiska magaalooyinka maamulada cusub loo sameynayo. Kulamo qeybaha kala duwan ee bulshada maalmihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan ay ugu yeelanayeen hoteelada magaalada Hobyo ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii maamul cusub ay u yeelan lahaayeen bulshada ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Afhayeenka golaha odayaasha dhaqanka degmada Hobyo Cali Dheere ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu xilka ka qaado, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Hobyo ay ku eedeeyeen in uu ka gaabshay horumarinta degmada Hobyo oo muddo 4 sano ahay guddoomiyaha uu ka arriminayay. Waa kan nabadoonka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rabnaa isbedelka cusub inaan ka qayb gallo haddaan nahay degmada Hobyo, oo maamul cusub sida Galmudug oo dhan isu bedeshay aan horumarka cusub iyo ka qayb gallo iyo maamulka isbedelka maamulka ee aan nala ku sii hayn maamuladii hore carada joogi jiray, sida Galmudugtii hore ay ula kuftay horumarkii iyo qabadkii dadka. Qola nala hartaana joogi jirtay meesha Hobyana saasay uga harta keyrkeedoo dhan. Waxaan jecel lahay maamulkii hore oo 4 sano joogay oo waxba qabana, waxaan maqalnay inuu hadda uu leeyahay aan gaarsiino consol iyo aan gaarsiino annagu doorashee sanad kale hanala kuu daro. Taasaan kasii digaynayo aan sii hordhacayna oon madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo ku-xigeenkiisa hadda dhisane iyo Galmudugta la dhisayaaba inaan arrintaas aan isbedelka cusub ka qayb gallo oo aan wax maamulkii hore aysan saamayn lagu yeelan oo nala ka bedelo haddaan nahay degmada Hobyo. Waxqabad la-aan iyo daacaddarro xil iyo xoola wax doonay ahaayeen aan waxba qabanba, arrimo bulshada dad ka shaqeeyaba ma ahayn, badda dadka u furan ma ahayn, wax inaba hala ekaatee horumarka iyo isku xirka iyo isdhexgalka iyo dib u heshiisiinka degmada wax ay ka qabteenba lama arkaba. Hay-adaha saanfalkay meeshaa ku gaadi jireen.
Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka degmada Hobyo iyo qeybaha bulshada degmada Hobyo ayaa waxa ay kulamadooda ay kusoo aadayaan xilli guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad uu ka codsaday madaxweynaha Galmudug muddo hal sano ah in loogu daro si uu usoo diyaariyo golaha deegaanka degmada Hobyo. Balse bulshada degmada Hobyo ayaa dhaliilo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u badan waxa ay u jeedinayeen guddoomiyaha degmada Hobyo iyo mas-uuliyiinta kala shaqeysa degmada Hobyo, kuwaas oo ay ku eedeeyeen muddadii 4tii sano ee lasoo dhaafay degmada ay ka arriminayeen in haba yaraatee wax bulshada loo qabtay aysan jirin. Waxaana dhanka kale tiro dhowr jeer ah bulshada ay sameeyeen mudaharaadyo, taas oo ay kaga cabanayeen musuq maasuq ay sheegeen in dadka deegaanka, maamulka degmada Hobyo, hay-adaha gargaarka dadka shacabka loogu talagalay sidii loo baahnaa maamulka uusan u gaarsiin. Mas-uuliyiinta degmada Hobyo xiriir aynu la sameynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Hobyo, si aan wax kaga weydiino cabashada bulshada Hobyo ee ku aadan in xilka qaadis guddoomiyaha lagu sameeyo. Mukhtaar Cabdulaahi, Radio Simba, Hobyo.
Bandowga dowladda ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in saameyn xooggan uu ku yeeshay dadka danyarta ah ee gobolka Banaadir. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Bandowgan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho wakhti ay maalmo kooban ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo la tilmaamay in aysan awoodin la tacaalidda xaaladda adag ee la xiriira u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandowga dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Bandowgan ayaa waxaa la tilmaamay in uu saameyn daran ku yeelanayo dadka danyarta ah ee isugu jira barakacyaasha, dadka muruqmaalka ah iyo gaadiidleyda, sida uu sheegay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Maxamed Jaamac Furux. Maxamed Jaamac Furux oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay ilgaara ku hayaan dadka ay bandowga kusoo rogeen, siiba dadka danyarta ah, wuxuuna usoo jeediyey dowladda sida ay u qaaday mas-uuliyadda la tacaalidda caabuqa coronavirus in ay u qaado mas-uuliyad kale oo ah in ay gurmad iyo sidoo kale taakuleen siiso dadka shacabka ah ee ku jira xeryaha qaxootiga iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee aan la tacaali karin xaaladaha kala duwan ee soo wajahay, isagoona sheegay in dowladda ay guryahooda ugu geyso cuntada iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, maadaama ay magaalada ka xirtay waqtiyadii ay soo doonan lahaayeen afurka ayna usoo bixi lahaayeen cibaadada Alle.
Dadka danyartaa ama dadka baahan oo gaajoon, dawladda guryaha lacag raashin ha ugu geyso, raashin macawinaha u doorto ha u geyso. Weliba meelaha qaxootiyaashu ka jiraan oo ay ku dhibaataysan yihiin, weliba waxaa hadda cirkiiba curtay, waa da'hayaa, awal bay naf aysa lahayn, si gooniya gooniya iyo il gooniya ha loo yeesho, ha lagu qayla dhaamiyo. Haddaa lakuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadka wax haysta, dadkaas haddaa lakuu roon yahay si gooniya ha layskaga xisaaro dadka qaxootiga iyo dadka haddaa lakuu roon yahay wata gaari gacanada iyo dadka haddaa lakuu roon yahay danaha jeexjeexaya oo nolol maalmo wuxuu cuno qofku qof wuxuu cuno usoo jarmaadaya. Dadkaas dawladda haddaa lakuu roon yahay hala qaybsato oo ha u geyso raashin, oo qolo walba raashin ay ku filan tahay inta badda uu saaran yahay. Dawladdaa laga rabaa, waa inay dawladda bixisaa, meeshay rabtaa ka keenta, iyadaa dalka dawladdu ah.
Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya bandow ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhaqangalay xalay ay ku beegneyd 15-ka Abriil, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, kuwaasoo sheegay in aan wakhtigan loo baahnayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay bandow kusoo rogto, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso.
Khilaaf hor leh ayaa sii kala qeybiyey madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, waxaana markan la tilmaamay in ay sii kala durkeen madaxda maamulka Hirshabelle ee madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka oo rajo laga qabay in wadahadallo lagu xaliyo arrintooda, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxaa ka tahan khilaaf xoogan oo u dhexeeya shanta mas-uul ee ugu sarreeya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay howlihii shaqo ee maamulkaasi. Waxaana khilaafkan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka jira in ka badan 2 toddobaad, kadib markii guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed uu mas-uuliyiinta kale Hirshabelle uu ka dalbaday inay aqbalaan dalab ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashada maamulka Hirshabelle iyo soo magacaabista guddiga doorashooyinka loo wakiisha wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasna ayada doorashada Hirshabelle ee dhici doonta bisha Agost ee sanadkani garwadan ay ka noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dalabkaas ka yimid guddoonka baarlamaanka ee dalabka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka bihidiiday dhammaan afarta mas-uul ee kale ee maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada ku-xigeen ee guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen in habelaata aysan jirin qaab faragelin wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu sameyn karso arrimaha doorashada Hirshabelle oo bisha Agost ee sanadkani ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Intaas kadib waxaa la sheegay in khilaafkaasi uu xogeystay islamarkaasna uu ku baahay dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabelle, waxaana sababtay in habeelaata ay joogsadaan shaqooyinkii maamulkaasi ee loo haya shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle.
Khilaafkaas ayaa la sheegay in habeeraata ay sababay in dib dambe iskugu kulmeen mas-uuliyiintii khilaafka uu soo kala dhex galay ee shanta mas-uul ugu sarreeyay maamulka Hirshabelle, waxaana qaarkood habeeraata ay sheegeen in aysan jirin wax wakiilashaha ama ay guddiga doorashada soo magacaabayaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka koowaad ee maamulka Hirshabelle oon la hadlay waxa uu sheegay in khilaafkaas uu jiro, balse aysan xogo badan ka haynin waxyaabaha laisku hayo. Waxa uu xildhibaan Nuur Xaashi uu sheegay in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay martigelisay in ka badan 14 maalin oo khilaafkaas ah, islamarkaasna ay istaageen gab ahaanbay howlihii shaqe ee maamulka ee shanta mas-uul ugu sarreeya maamulka, taasoo la haya shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanka waxaan weydiiyey waxay ka weyiin khilaafkan iyo sidoo kale wararka sheegaya in kulan in ka badan maalin gelinkeed uga soco Jowhar lagu kala tegay, islamarkaasna uu guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed uu madaxda kale ee maamulka uu ka dalbaday inay aqbalaan dalabka ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay aqbalaan soo magacaabaan guddiga doorashooyinka, islamarkaasna doorashada Hirshabelle garwadan ay ka noqoto wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka.
Dastuurkooda ayuu ku qoran yahay oo mataqaana muxuaye ahdigooda ku qoran yahay. Magacaabintana waxaa iskale inuu soo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahay dhinaca xukuumadda madaxweynaha. Waxaa iskhilaafsan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin walaxaan anigu inta hoos u daadegay inaan ogaado aan isku dayay, xataa maan amaan raadin, mana haddana inaan raadin gaadhomay, haddana ma caddayn karo inay tahay, laakiin waa waxaan derbiyada meelaha maqaayadaha lagu shaa looga cabo aan ka maqlo.
Ismaaciil Maxamed Nuur oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan xubnaha baarlamaanka maamulkaasi, oon sidoo kale aan qadka telefoonka ku wareysta, waxaan weydiiyey waxay ku yihiin khilaafkaani, waxuuna sheegeen habareeta aysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Hirshabelle. Waxaa sidoo kale uu sheegay arrintan ay tahay mid dhibaato ah, aysan hadda jirin baab looga hadlo khilaaf iyo doorasho Hirshabelle ay ka dhici doonto. Waxa uu sheegay in hadda dhibaatada ka jirta Hirshabelle ay tahay si looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus oo xilligan wadamo badan Soomaaliya qayb ay ka tahay farabaan ku haya. Ismaaciil Maxamed Nuur oo wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle wuxuu sidoo kale uu sheegay in dad dana gaar ah kale arrimaha khilaafka Hirshabelle ay buunbuuniyeen, islamarkaasna warbaahinta geliyeen. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay mid loo baahan yahay in wax laga qabto Hirshabelle. Waxa uu sheegay in xilligan aysan ka taagnayn qaabkii doorasho lagu diyaargori lahaa, balse hadda ay wadaan qaabka iyo waddadii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus oo xilligaani cabsi badan waddanka ka muujinayo.
Waxaa iskhilaafsan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin walaxaan anigu inta hoos u daadegay inaan ogaado aan isku dayay, xataa maan amaan raadin, mana haddana inaan raadin gaadhomay, haddana ma caddayn karo inay tahay, laakiin waa waxaan derbiyada meelaha maqaayadaha lagu shaa looga cabo aan ka maqlo.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa in ka badan toddobaad xogo ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen inuu ka taagan yahay khilaaf xoogan u dhexeeya shanta mas-uul ugu sarreeya, waxaana sidoo kale ilo ku agdhow xafiiska madaxweynaha ay ii xaqiijiyeen in khilaafkaas uu taagan yahay ilaa haddan aysan jirin wax xal laga gaarin. Khilaafkan ayaa yimi kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay guddoonka baarlamaanka maamulkaas ay ka dalbatay in uu madaxda kale maamulkaas uu hordhigo dalab ah in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadan ay ka noqoto doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya soo magacowdo guddiga doorashooyinka ee qabaqaabi doona arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Intaas kadib shanta mas-uul ee kale ee guddoonka baarlamaanka, afarta kale ayaa la sheegay in ka biidiin dalabkaasi, waxaana la sheegay khilaafkaasi uu hadda saaban xoog leh uu ku yeeshay howlihii shaqo iyo joojinta faafitaanka xanuunka coronavirus oo xilligan cabsi badan waddanka ku abuuray.